Runtii hawl baan rabaa inaan iyadana in yar ka idhaahdo. Waa codsiga maamulku iyo waalidiinta Doctor Axmed Kaalaj. Annagu waad noogtiinoo xilliga iyagiiba waa iska gabaabsi. Haddaan ballan qaadana inay igu beenowdo baan horta marka ugu horraysa ka baqaya. Laakiin codsigiinnana dee waa haddii axan kugu raaco, haddaadna soo celisaan waxbaanu idinkala qabanaynaa. Haddii aadna soo celin weydaanna annagoo shakhsiyaada baanu wax idinkala qabanaynaa. Kolley labada jeer midna ku khasaari maysaa. Laakiin waxaan dareemayaa tani waaba iska liicliicaysaa, haddee dhaqaale laga sugaa inaanu jirin. Idinkaa dhaqaale laydinka doonaya, dollar dollarkaad bixisaa yaa wuxuu caawinayaa halganka maanta ay ku jirto Puntland ee dalka lagu xoreynayo. $1, nus dollar, 25 cents baa wax caawin karaa. Waxaan leeyahay dowladdeennu harag shabeel bay huwan tahay, laakiin dhaqaalaheedu maanta markaan runta idiin sheego, adduunka waxa dowlad weyn burburiya. Maraykanka waad ka waraysaan markuu qaaday dagaaladii Ciraaq iyo uu ku qaaday Afghanistan, heer buu gaadhay gurigii milyanka iyo barhka ahaa inuu 200, 300 oo kun uu istaago. Wax waliba dhulkay galeen. Waxaa burburiyey dhaqaalaha. Dagaalku wuxuu dhaqaalaha u gubaa sida dabku uu xaabada u gubo. Wax kastaynu ahaynba dee dagaal baynu ku jirta. Runtii annaguna intiina la doortayba 4 sannadood iyo jarjar baanu hayna, mar maanu neefsanba. Ama Shabaab baanu la dagaalamayn iyo Suuj iyo Garmaah, ama Daacish baanu la dagaalamayn, ama jaarka yaanu la dagaalamayn. Inkastoo aan ku faraxsanahay jaarka qaar inaannu ka heshiinayo walaalanahado maanta gacanta isqabsanay, qoladan kale ee waqooyi galbeedna waxaan leeyahay war walaaltinimada ayaan laga tegin.